Qabnay ee ahayd jeegaani jeegaani dhiqi maysa dalkee, laakiinse Somaliland beesha madaxweynaha ka soo jeeda inay had iyo jeeraale oo aan qirayaa inay tahay gobonnimadii oo ina Cigaal hore u yihiin, ilaa qarannimo kuma hadhina, waa arkaysaan halkuu dalkii marinayee. Qaarkoodna laga yaabo maslaxad yar oo aan macno lahayn ama wax hunguriyahu. Sharaxa xisbiga iyo madaxda kale kala duwan, haweenweynaha iyo dhallinyarada aqoonyahanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan jecelahay, maadaamay waqti kulul tahay, dadkuna in badan joogeen, inaan ururiyo oo soo koobkoobo. Marka ugu horeysa waan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Saaxil, sidoo kale gobollada kale, gobol maxaa Togdheer iyo Hargeysaba ama Maroodijeex. Soo dhoweyntaan ku soo dhoweynaya xisbiga, qiimo badan baad runtii muujiseen. Aad baanu idiin sugaynay, waa idiin hanweynahay. Kaalintaa gelaysaan waa kaalin aanu sugaynay oo idiin bannaanayd oo ahayd, inkastoo dad badan oo reer Saaxili joogay, haddana miisaanka maanta ay la yimaadeen waa miisaan aan u baahnayn oo dheelitiraya xisbiga iyo dalkaba, oo ay u muuqanayso inay ka dhabeeyeen himiladii aanu qabnay ee ahayd jeegaani jeegaani dhiqi maysa dalkee, aan giraan wareegsan oo dadkoo dhammi ka wada muuqdo ka dhigno, ayaa runtii ay maanta xaqiijiyeen. Waxaan u xaqiijinayaa leeyahay, xisbigaa timaadeen waa xisbi waa laydinka soo horreeye, laydinkama lahaa. Waa laydinka soo horreeyey ee laydinkama lahaa. Marka labaadna, dalabaadkiinay halka ka sheegteen iyo wixii kale ee suurtagalaba xisbigu waa idiin tixgelinaya, waanu idiin samaynaya insha Allahu tacaala. Waxaa taa ku xigtaa, imaatinkiinnu xisbiga oo keliya iyo isbeddelka oo keliya ma aha, laakiinse Somaliland ayuu u muujinayaa qiimo weyn oo ah beesha madaxweynaha ka soo jeeda inay had iyo jeeraale aanu noqon dhufaysku madaxweynuhu dhabarka geliyo, ee ay noqdaan muwaadiniin muujiya dalka, muujiya midnimadiisa, qarannimadiisa iyo dalnimadiisa ka horraysiya wax walba. Taasay xaqiijinaysaa imaatinkiinnu. Waxaan leeyahay, waxaa runtii muuqata oo aan qirayaa inay tahay gobonnimadii oo ina Cigaal hore u tilmaamay. Gobonnimadii waa idiin qiraynaa, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaan sidoo kale fariin u diraya inta maanta weli Kulmiye taageersan ee laga yaabo qaarkoodna inay qabyaalad ku taageersan yihiin, ilaa qarannimo kuma hadhina, waa arkaysaan halkuu dalkii marinayee. Qaarkoodna laga yaabo maslaxad yar oo aan macno lahayn ama wax hunguriyahun laga yaabo inuu ku taageersan yahay. Hadday jirto mid mabda ku taageersanna, bal waynu eegi doonaa halkuu dhigo. Laakiinse waxaan leeyahay, inta la qalday ama weli qabyaaladda weli dhadhankeeda loo tumayo ee loo garaacayo durbaanka qabyaaladda, walaal, dalkaa ka weyn, dalkaa ka muhiimsan, dalkaa inaga dhexeeya, qarannimada Somaliland baa inaga dhexaysa. Waddani dooni maayo inuu jeegaan labaad sameeyo ee wuxuu doonayaa qaran midaysan oo wada jira ayuu doonayaa. Sidaa ka aragtaan mar walba national anthemka ama heesta calanka ee mar dhoweyd halka laga qaadayey, waxay ka bilowdaa midnimo, walaalnimo, goobannimo, islaamnimo. Intana uu xaqiijinayaa Waddani. Waxaynu doonaynaa reer Somaliland oo mid ah, reer Somaliland oo walaala ah, reer Somaliland oo goba, oo aan qaarna gun ahayn, qaarna gob ahayn, ee wada goba, isku tiirsan, reer Somaliland oo islaam ah oo diintoodii ilaashanaya oo dhaqankoodii suubanaa ilaashanaya oo isku tiirsan. Kuwaasaa insha Allahu tacaala guusha xaqiijinaya, himilada ummaddu leedahayna inuu dalka Somaliland noqdo dal madax bannaan oo beesha caalamka ka mid ah. Taasaa insha Allahu tacaala xaqiijin doonta markay dadkoodu u midoobaan ee meel uga soo wada jeedaan, ee ay noqoto qadiyadda ummaddu inay wax walba ka horrayso oo ay noqoto in qabyaaladda gabalkeedu dhaco. Maantana waxaa muuqata Calaamadaheedii oo ay reer Saaxil horkacayaan. Reer Saaxil waanu hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Fariintii aan ku noqda aan doonayay inaan muwaadiniinta weli durbaanka qabyaaladda Muuse iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisu u garaacayaan, walaal, haddaad weli durbaankaa laguu tumayo, sax maayo. Somaliland baa ka qaalisanayna, soo raac. Somaliland baynu seefgaraynaynaa. Bal waxaad ila eegtaa, waxaad eegtaa Muuse maxaynu ku beddelaynaa? Muuse wuxuu yimi Hargeyso dadku biyalaa yahay, iyadoo sidii dadku u biyalaayay buu ka tegaya. Soomaanba beemaa sheegaya? Iyadoo sidii u biyalaa yahay, majority in biyo hesho amba waan hela biyo qaar ka mid ah, laakiinse majority-gu isagoo ooman oo biyalaa buu ka tegayaa. Wuxuu yimi Hargeyso Berbero bilaa laydha, iyadoo laydhlaa buu ka tegaya. Weydinka maalin walba khayraada ka baxaysa arkaya. Wuxuu yimi Boorame oo ka cabanaya waa yacni looma sinna ee tabashadayadii iyo waxa weeye saami qaybsigii waabay ka sii dartay, oo maanta halkay joogaan waa idinka arkaya. Wuxuu yimi Burco oo madaar kale noo dhis. Madaarkii Burco weli waa qabyo, waddooyinkii Burco uu ballan qaadana waa qabyo, ma jiraan, qabyo maaha, lamaba taaban, lamaba taaban. Ugu yaraan intaasoo waddo oo ay ka mid tahay waddada ka timaadda Berbera ee Raarida Buulka tagta, ay ka mid tahay waddada Qorlugud ilaa Buuhoodle tagta, oo ay ka mid tahay madaarka Burco, waxaasoo dham iyadoo ay ka maqan tahay ayuu ka tegayaa, oo weliba saddexdii degmee Burco ka koobnayd ay midi maqan tahay. Waa degmadii Burco iyo tii Oodweyne iyo Buuhoodle. Waa saddexdii ka koobnaan jirtay gobollada laga dhigay. Saddexdii iyadoo midi maqan tahay oo ay laba laba. Bal hadda u fiirsada. Hadda walaal, waxaanu ku leenahay Muuse iskaga hadh, waa taase. Bal hadda u fiirso Sool oo afar degme ahaa oo aynu Caynabo ka hayno, oo Caynabana uu diiday inuu ee ka dhigo, labadaba u diiday, oo ogeydeen B baanu ka dhigno xildhibaanadii golaha ee Waddani ka dhigeen ama isbahaysigu xildhibaanadu B-da ay ka dhigeen wuu diiday. Haddana maanta E baa la soo dhigayoo eediina wuu diiday. Caynabo keliyaanaynu ka haynaa. Ceerigaabo maxaabaad u malayn? Bal hadda adigu fiirso Sanaag. Markii horeba badh baaban gacanteenna ku jirin in badan oo muddaba aynu in yaroo kooban ka haynay marka reality-ga laga hadlayo. Maantana faraba laguma hayo. Waxaana ka sii darrayd weliba inuu u raaciyey laydinma baahnee. Soo hadalku yidhi garan maysaan janankii uu ku raacay isaguna, laydinma baahnee, orda iska taga. Horta dalka halkaa maraya baanu leenahay, walaal, nala badbaadi. Qabyaaladii ay kula dhadhan wanaagsanaan ma jirto wax dal burburiyo oo qabyaaladda ka xumi. Qabyaaladdu walaaliyay kula macaanaan. Kaasaynu doonayna inaynu wada badbaadinno, kaasaynu doonayna inaynu meel uga soo wada jeesanno, kaasaanu u wadnaa hoggaamiyihii isku wadi lahaa ee midayn lahaa ee walaalayn lahaa ee gob ka wada dhigi lahaa ee aan badha gun ka dhigeen, badha gob ka dhigeen, ee islaamnimadooda diintooda u ilaalin lahaa. Kaasaanu u wadnaa, nala taageer baanu leenahay. Isbeddelka nala taageera. Somaliland bay danteeda ku badbaadaysaa.